Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diray maamulka iyo howlwadeenada TV-ga Kalsan, waxa uuna sheegay in TV-ga kaga duwan yahay TV-yada kale arrimo badan, isagoona ugu hambaliyeeyey maamulka iyo howlwadeenada 9 sano guuradii kasoo wareegatay markii TV-ga dhidibada loo taagay. Wariyaheena Maxamed Deeq Macalin Mustafa ayaa warkani dhamaystiraya.
18-ka bishan aynu ku jirnay ee Oktoobar waxay ku beegan tahay maalintii uu hawada soo galay TV-ga caalamiga ee Kalsan, guud ahaana caalamka si toosa looga daawaday. Kalsan TV ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee shaashadaha caalamka si toosa looga daawaday. Guud ahaan qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen madax, siyaasiyiin, culimo udiin, dhakhaatiir iyo dadka shacabka intaba, maanta waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaan Kalsan TV. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqeynayay caafimaadka, Kalsan TV-na u marin jiray bulshada Soomaaliyeed talooyin caafimaad oo wax ku ool ah, ayaa Kalsan ugu hambalyeeyey maalintan weyn, asagoona sheegay in Kalsan TV ay TV-yada kale uga duwan tahay ka shaqeynta arrimaha diinta iyo kuwa bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqanka, isagoona xusay in TV-gani tan iyo markii la aasaasay uu wax badan kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan aada iyo aada ugu mahadceliyo Kalsan TV oo ay tahay berit maanta 18-ka bishan Octoobar inay tahay sanad guuraawgii ay qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo, aan ihahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad waxaan u salaamayaa madaxda ugu horeysa, Cali Maxamed Yare, madaxda ugu sareysa iyo mataqaanaa inta la shaqayso oo dhan. Weliba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada dheer ee naga dhexaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuraabi sagaalaad.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan oo la aasaasay sanadii 2013-kii bishii Oktoobar ayaa maanta iyo maalmaha soo socdaba wuxuu baahin doonaa oo kala socon doontaan munaasabado iyo barnaamijyo loogu dabaaldegayo sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay, hawadana uu soo galay Kalsan TV. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.